Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad, qofkii wanaag sameeya, man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uhu, qofkii wanaag sameeya waa in loo abaalgudaa. Abaalgudkeennu oon u soo istaagnay, oon qoraxdaa u soo istaagnay, waxa waaye horta marka ugu horeysa bacdallaahi inaan maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye duqa magaalada Maxamed Amiir, maamulka intiisa kaleeto, guddoomiye Ciise Guure iyo guddoomiye ku-xigeen Xasan Jumcaale, dhammaan inaan idin mahad celiyo, iyo guddoomiyaha degmada Dayniile, xildhibaanka ama xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, bulshada degmada Dayniile. Maanta munaasabadan runtii aad iyo aad quruxda u badan leh oo rajo soo celinta ah oo nolol soo celinta ah, aad iyo aadaan runtii isugu bogaadinaynaa, isugu hambalyaynaynaa. Waddo oo la dhiso waa la yaqaanaa waxa ay keenayso. Waxa waaye kaabayaal dhaqaale marka laga hadlaayo, waddooyinka u horeysa waxa ay kaabayso oo infrastructure-ka la yidhaahdo aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa. Sida laga hadlayna, waxay isku xirtaa waddadan, waxay isku xirtaa magaalada Muqdisho. Adeegga u yimaadoo dhan halkan ayuu soo maraa, dadweynuhu halkanay maraan. Horumarkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadduu ka qayb qaadan doonaa. Nabadda iyo horumarku waa isku xiran yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Ilaahay baa fursad idiin siiyey inaad xilligan aad mataqaanaa goobjoog u ahaataan in waddadaas magaalada Muqdisho iyo sida la sheegay gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo isku xiri doonta marka ugu dambaysa inaan maanta dhagax dhiggeedii u fadhinno. Rajadeennuna waa weyn tahay oo ah waddankan dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo amni darradu waxay ka yimaadaan horumar la'aanta ayay ka yimaadaan, faqrigay ka yimaadaan, saboolnimaday ka yimaadaan. Weelashii loo tolan lahaana waa markii waddooyinka iyo nabadda la wada sugo, ummadduna horumar ay gaarto. Ilaahay baan mataqaana uga mahad celinaa meeshaas inaan soo gaarnay. Maanta aniga farxaday ii tahay, fursadna way ahayd inaan ka soo qayb galo, mahad celintaasna aan soo qaado oo aan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir dhammaantiin sidaad uga shaqaynayseen muddo dheer maanta halkaan inay soo istaagto oo munaasabadaanna aan marag iyo goobjoog aan u ahaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kelmadaydu intaas ku egta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.